Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkaanu ku eegayno munaasibadda daahfurka bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyarada gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool ku dhaqan. Madashaas oo loogu gogol xaadhayo bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha ee 23-ka bishan ka bilaabmaysa deegaanada kala duwan ee gobolka Sool iyo degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, taasoo noqonaysa gobolkii lixaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ay Somaliland ka qabsoonto, gobolkii ugu dambeeyey lagu soo afmeerayna ay tahay. Barnaamijkan waxa aanu ku eegaynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee madaxdii madasha kasoo qayb gashay ay ka jeediyeen ee idilkiiba daawasho wacna wanaagsan.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida xushmada iyo sharafta leh ee aad nooga soo ajiibteen martiqaadkaan idiin fidinay ee ku saabsan daafurka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka kusoo dhawaanaya, Komishineer Maxamuud Xasan Wacays, oo inoo daafuri doona diiwaangelintii, warbixinna inaga siini doona halkaan marayso.
Halkani waa Laascaanood, waa gobolkii Sool, waa gebagabadii diiwaangelinta. Waxaa sharaf iyo rayrayn noo ah maanta inaannu Laascaanood joogno oo lagu khatimayo diiwaangelintii lixda gobol doorasho ee dalkeennu ka kooban yahay, oo intii horena si sharaf iyo rayrana noogu dhammaatay, oo mahaddaana aad leedihiin. Haddaan ummadda loo mahadniqin, Ilaahayna loo mahadnaqee. Shacbiga Somaliland oo dhan baa leh, xukuumaddaa leh, xisbiyadaa leh, komishankaa leh, hooyooyinkaa leh, ururada bulshadaa leh, cid walloo Somaliland dirahoo meel walba joogtaa leh. Sharaftaa idinkaa leh oo nala wadaaga. Haddaydaan idinku wanaag samayna, annagu maanu samayneen. Waxaa xusid mudan, aniyo Komishanar Maxamed Jaamac halkan in muddo a joognay, si la noogu soo dhoweeyey sharafta leh. Odayaasha iyaannu la hadalnay oo ururada bulshadaannu la hadalnay. Hadalladii intaan gobol soo maraynay kii ugu qurux badnaa bay ahayd halkani. Cabsina waannu ka qabnay, runtaan idiin sheegay, waxba qabi mayno, ilaa alxaq yuqaal bac baa nagu xidhnaydoo waannu gagabanaynay. Waxaannu aragnay wanaagga iyo farxadda dhammaystir wacan bay noo dhacaya. Hadalkayaan idinku badin. Komishanka waad ka wada dheegsantihiin iyo diiwaangelinta. Lix gobol, shan gobol baynu soo marray. Intaa khudbada waannu akhriyaynay, geli maayo tafaasiir kale. Waa mahadnaqa gobolku leeyahay, shacbigu leeyahay, xisbiyadu leeyihiin, xukuumaddu leedahay, ururada bulshadu leedahay, ciidamada qalabka sidaa leeyihiin. Somalilandirnimada ah ee la isku raacay ee intaa u xarbiyaynay weeye, iyadoo dhammaystiran maanta farxad iyo rayrayn bay tahay. Allaha inoogu wado. Waxaan ku ducaysanaynaa inay guul iyo gebagabo ku dhammaato.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka Marwa Carfi Jaamac oo iyadoo u hadli doonta ururada haweenka iyo kuwa rayidkaba.
Maanta awal waxaanu ahayn dad jaahiliina oo indhaha laga riday. Maanta waxaanu aragnay in dad iyo dowlad iyo komishinba annagu maanta nala baryayo oo nala hortaaganya ayaanu horta muujinaa. Sidaa dabadeed xisbiyada waxaan leeyahay iyo dhallinyarada, haweenka, odayaasha, cuquusha, waxaan leeyahay horta nabadda lagu soo dabaalo adduunyada, nabada lagu soo dabaalo adduun, nabad laguma gaadho, oo nabadda ku shaqaysaan oo aydan riixriinka iska ilaalisaan oo aad wajixumada iska ilaalisaan oo aad carabka xun iska ilaalisaan oo aad maalinkan maanta isku mid noqotaan, far iyo fool isku noqotaan. Sidaasaanu idinka doonaynaa. Midda labaad, waxaan u mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadda leh, madaxweynaha Maxamuud Axmed Silaanyo ee keenay amarka kan maanta meesha loo fadhiyo. Ilaahay dartiisaa keenay. Hase ahaatee maanta aynu isugu nabad ee nabadgelyada ku wada joogno, ee ciidamadii maalinkan maanta qaranku inagu ilaalinayaan, ee shacabka inagu ilaalinayo, qolada komishinka, madaxda iyo guurtida iyo odayaasha iyo caaqilada arrinta tan sida wanaagsan u agaasimay. Kuraasidii baa xitaa si wanaagsan loo dhigay, wax kale iska daaya iyo cadaalad. Waxaa leeyahay qoladiina safaaxadda iska ilaaliya, ororodka iyo hadalka iyo isriixriixa iska ilaaliya.
Wanaagsan u taagnaada. Gudumaayik waxaan kale aan maanta salaamayaa, Ilaahay mahadii, dhallinyaro iyo waayeelba dadka gobolka Laascaanood jooga ee Sool ka yimi, degmo iyo tuulo iyo miyiba ka yimi, iyaan salaamaya. Mahadda Ilaahay baa iskale.
Odayaashii dhaqanka ayaan ku soo dhaweynayaa. Ugu horreyn waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamuud Cabdi Xaabsade.
Waxaan soo dhowaynaynaa komisharka baan soo dhowaynaynaa, ciddii soo abaabushay iyo cidda ka madaxdaa iyo cidda haddii Ilaahay maayo shaqaynaysa. Si waan u soo dhowaynayaa, si aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa komisharka. Nabadgelyo, wanaag, wada shaqayn haddii Ilaahay maayo maamulka ciidan hadday tahay, hadday odayaal tahay, hadday cid kasta tahay, waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maanta anigu runtii aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u qiiraysnahay runtii. 6 bilood ka hor markii aan dalka ku soo noqday, hoolka kan ayaan dadka deegaankan ku shiriyey, odayaashiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo waxgaradkiisa. Waxaa keliya aan u shiriyey ee aan ka dardaarmay ee maalintaa laga wada hadlay guud ahaanbana waxay ahayd sidii looga qayb qaadan, sidii laysu diiwaangelin lahaa ee barnaamijka diiwaangelinta loo fahmi lahaa ee loogu diyaargaroobi lahaa, si looga baxo dibudhaca ku dhacay deegaankan, hadday bulsho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday nabadgelyo tahay, dhinac walba dibudhaca inagu dhacay ee aynu dadkii ka hadhnay, ee Soomaali oo dhan ka hadhnay, ee Somaliland ka hadhnay, ee aynu ku baaba'nay, sidii aynu uga bixi lahayn baynu ka wada hadalnay. Si buuxdana waa laysula qaatay. Ma aan filayn maanta heerka xamaasadda iyo qiirada dadku ay marayso. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu qiiraysnahay. Waxaan u mahad celinayaa intiina ka soo qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa komishanka qaranka oo hawshiisii si wanaagsan uga u gutay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda axsaabta iyo xusbiyada oo iyaguna si wanaagsan dadka u abaabulay oo qayb weyn ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka, haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshada guud ahaanba. Haddii aynaan diiwaangelintaa gelin oo dadkeenna aynaan maanta u abaabulin, halkeennu un baynu taagnaanaynaa, sidaynu un baynu dadka uga dambaynaynaa, hadhow un baynu cabashadeennii iyo muraaradilaceennii aynu meelaha la taagtaagnaanaynaa. Waxaan mar labaad idinku dhiiri gelinayaa oo idinkula dardaarmayaa in diiwaangelinta la galo, in maanta guntiga dhiisha la yskaga dhigo, rag iyo dumarba, in deegaanadii loo kala baxo, in reer miyiga si wanaagsan loo abaabulo. Intaa waxaan ku dirayaa tacsi aan u dirayo Ugaas Cabdilaahi Ciise oo maanta la keenaya meydkiisii oo lagu aasayo magaalada Boocame.
Maanta annagu haddaanu nahay bahda gobolka Sool, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay inay maanta diiwaangelintii launchkeedii ama furitaankii Laascaanood maanta uga dhacayso si nabadgelyo ah oo ay dadku maanta wada ogol yihiin in la gaadhsiiyo gobolka Sool oo dhan, iyagoo laabta iyo kashaba ka ogol. Intaa kadib waxaan doonayaa anigu maadaama barsaab gobolka ahay inaan digniin siiyo ama aan la hadlo xisbiyada qaranka. Waxa weeye gobolkan aad joogtaan waad garanaysaan, meeshan uma baahna bugbug iyo ismuujin uma baahna. Waxaanu ka xunnahay in calamo la lulo magaalada dhexdeeda iyadoo aan xilli kaambeyn ahayn. Waxaanu doonaynaa inaynu ilaalino akhlaaqda inagoo ixtiraamayno komishinka qaranka iyo guddidii maaragtay anshaxa iyadoo la ilaalinayo. Waxaanu sidoo kale idiin sheegaynaa in magaaladan ay tahay magaalo nabadgelyo ah, laakiin aan u baahnayn xamaasad iyo in dadka la biyodhiijiyo oo muuqaal aan jirin la tuso. Farda laysu hayo kolleyba cidi isu faanin maysee, waa la isugu iman doonaa xilliga doorashada. Waxaanu idinka wada codsanaynaa xisbiyada qarankow inaad is ilaalisaan, anshaxana ilaalisaan, calamadiina iyo aad ku haysataan jawaabta. Xalaytool waxaa warbaahinta lagu qoray xisbigii qaranka ee Waddani oo loo diiday inuu magaalada soo galo. Warka anigoo barasaabka ma beeninaya, laakiin waxaanu ka xunnahay Waddani inuu abaabul badan sameeyo iyo calaamado waanu ka xunnahay. Waxaan leenahay xisbi loo diidaya ma jiro, laakiin sharciga komishanka waanu ku dhaqmaynaa wixii hadda ka dambeeya. Haddii Waddani mar damba calamo ula soo baxayo doorasho la gaarin ama xisbi kale la soo baxo, hadhow yaan la kala caban.
Ciidanka qaranku wuxuu amar ku haystaa isagoo fulinaya komishinka amarkiisa inuu qabto. Mana joojinayna xisbiyada qaranka ilaa ay xad gudbaan. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale, waxaa dadweynaha reer Sool u soo jeedinayaa inay isdiiwaan geliyaan. Reer Soolow, reer Soolow, waa la tartamayaa, tartan baa la gelayaa. Tartanka la gelaya waxaa weeye golayaashaa la isugu imanayaa. Waxaa weeye waa la tartamayaa reer Soolow. Maadaama aynu tartan u dhaqaaqayno, maadaama doorasho la gelayo, reer Sool waxaanu doonaynaa cududdii ay ku lahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay muujiyaan. Cududdaa waxaad ku muujin kartaan idinkoo isdiiwaan geliya, idinkoo isdiiwaan geliya oo codkiina siiya ciddaad u aragtaan inay u qabato, codkiina siiya, idinkoo doorta dadkii fagaarayaasha idiin joogi lahaa, idinka mateli lahaa ee idinka doodi lahaa, codkarkiina iyo garboodkiinii doorta ama hablaha u qalma inaad doorataan doorta ayaa maanta lagu kala baxayaa.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Shaqale Xirsi.
Innana waa sheegnay haddii aynu nahay mandaqadda tan inaynu isdiiwaan gelinayno goobo cayiman iyo dhul ballaadhan iyo istaraatiijina waynu leenahay. Horta qolada komishinka waxaan u sheegayaa, annagu haddaa aanu nahay dadka deegaamada kan, diyaar waxaanu nahay inaannu isdiiwaan gelinno, si toosa isku diiwaan gelinno. Wax kastaba ha ahaato, maanta muruqayaga iyo baawarkayaga inaannu soo saarno, annaga isku wacdigelina haddaanu nahay bulshaweynta ku degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaa waxaanu leenahay dantayada cidna uga maanta u daba fadhiisan mayno. Waxa intaas waxaa ii wehelisa hadalkii waa la yidhi. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa odayaasha gobolka haddii aanu nahay qolada komishinka ah. Waa la hadlay, barasaabkaa ka hadlay, wax siyaasada iyo xamaasadda ha laga daayo, dadkuna ha dhowrto markii ay noqoto kaar qaadashada, markaas ha noqoto xamaasaddu. Maanta isdiiwaangelintii baa joogta, waanu isdiiwaan gelinaynaa, si toosaanu isku diiwaan gelinaynaa.
Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa duqa magaalada Laascaanood oo maayarka oo aynu marti u nahay.
Dhammaan wasiirada komishinka, xusbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda fadhiya, xildhibaanada, ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, mustaqbalka madaxweynaha, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa komishinka qaranka shaqada wanaagsan ay ka qabteen gobolka, sida hagarnida ugu shaqeeyeen, sida cadaaladda ugu shaqeeyeen, waan uga mahad celinaya. Intaa kadib, gobolka Sool maanta wuxuu diyaar u yahay inuu isdiiwaan geliyo, inuu isdiiwaan geliyo diyaar u yahay, inay waxooda la soo baxan bay maanta diyaar u yihiin. Reer Sool diyaar bay u yihiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waad ogtihiin gobollada, waxaan ku midnahay gobolka maanta ugu nabadgelyada badan gobollada. Qaylo iyo xamaasadda uma baahnin, si nidaamana ha loosu diiwaan geliyo, ha loo diyaar garoobo. Waa bilaahi towfiiq.
Iminka waxaan ku soo wareejinayaa komishineer Maxamed Jaamac oo aad inoogu faahfaahiya gobolka Sool iyo diiwaangelintiisa. Kusoo dhaweeye, komishineer.
Waxa aan halka kan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hawsha halkan aanu ka qabannay haddaan komishinka nahay. Halka kan waxaanu ka qorray shaqaale ah shaqaalaha komishanka uga shaqayn doona goobaha diiwaangelinta. Shaqaalahaasu wuxuu ka kooban yahay 694 qof oo ka shaqayn doona goobaha diiwaangelintu ka dhacayso ee gobolka Sool. Tiradaas aan idiin sheegay meel kale lagama keenin, gobolka laga qoray. Waxa weeyaan dhallinyaradii ardayda ahayd ee jaamicadaha ka dhiganayey ee dal halkan joogay ama halkan wax ka bartay ama jaamacado kale wax ka soo bartay ayaannu ka xullay. Markaannu ka xullayna training baannu siinay. Waxa markaas ay u xil saaran yihiinna inay hawsha diiwaangelinta ay si farshaxan insha Allahu tacaala inoogu qabtaan. Waa soo dhowayn doontaan. Waxaannu doonaynaa carruurta inoo shaqayn doonta ama dhallinyarada inoo shaqayn doonta, hablay leeyihiin oo inamay leeyihiin, waa carruurteennii, waa hablaheennii, waa inamadeennii. Qaarkood waxay ka shaqayn doonaan goobooyin qurba ah oo fogfog.
Oo tuulooyina ama laasasa ama ceelala oo aan dee guryahoodii laba ka tageene u baahan meel la jiifiyo, u baahan in la martisooro si ay iyaguna shaqadooda u qabsan karaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Sool, waxaan kula dardaarmayaa in dhallinyarada inoo shaqaynaysa ee shaqadaa inoo haysa ee mas-uuliyadda intaa laganu saaray in siday ugu fududaato aad soo dhowaysaan, wixii taakule ay u baahan yihiinna insha Allahu tacaala aad ku taakulaysaan. Waxaa kaloo aanu howlgelinay gaadiid tiradiisu tahay 375 gaadhi oo lankuruusara ah, oo ah kuwa shaqaalaha iyo goobaha haddii Alla yidhi berrito dhaqaaqi doona, berrito bisha 22 tahay, oo goob walba la rabo inay intaan qoraxdu dhicin ay geeyaan agabkii iyo shaqaalihii goobtii loogu talagalaya. Marka gaadiidkaana gaadiid meelka laga soo waariday ma aha, waa gaadiidkii gobolka. Wixii ka dhinma ee halkaa ka dhimana shirkaddu haddii Alla yidhi iyadaa markaasay u soo buuxinayso, dee xilkaasu saaran yahay. Laakiin waxaa laga fuur yeelay oo aanu idiin sheegaynaa oo aanu idin ogeysiinaynaa inay yihiin gaadiidkii gobolka Sool. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa in goobaha diiwaangelintu ka dhacayso ay tahay 175 goobood. 22 qura ayaa Buuhoodlaha, inta kale waa gobolka Sool afartiisa degmo. Sidaana inaa u ogaataan oo waxa weeyaan gobolladii kale ee aanu soo marray dee qaar baa 156 58 ahaa oo Togdheer ay ka mid tahay, qaar baa 80 ahaa, qaar halka kan waa 155, 53. Marka sidaa waa inay ogaataan in saamigii ay lahaayeen iyo dheeraadba loogu daray, sidaa u ogaada. Waxaa jira diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 23-ka. 23-ka markay bilaabanto dhowr weji bay ku bilaabmaysaa. Waa wejiga magaalada gudaheeda ah, Laascaanood marka magaalada la leeyahay, iyo wejiga debadaha wixii Laascaanood ka shisheeya. Laascaanood gudaheeda 10 goobood ayaa shaqayn doona 14 casho oo sanka isku hayo xawliya. 14-kaa casho markay dhammaadaan, 14 kale ayaa la geynayaa oo loo daynayaa meelo dheeriya, goobo dheeriya oo gobol ka shaqayni doona Laascaanood gudaheeda, si ay u suurto geliso dadkii 14-ka cashee hore soo gaari waayey inay soo gaadhaan. 14-kaa kale ee lagu soo dheerigihii facility gooniya leeyihiin. Qofku wuxuu sheeganayaa degmada Laascaanood meel allaala meeshuu rabo inuu ka codeeyo maalinta codaynta ayuu 14-ka casho facilitygeeda helaya. Mar goobta imaado waxa uu odhanaya anigu maalinta doorashada waxaan ka codaynayaa halkaa iyo halkaa, ari caddeeyaan ka codaynaya hadda isagoo halka iska diiwaan geliyey. Marka dadku waxaan jecel lahay fursaddaa inay ka faa'iidaystaan, 14-ka coshe horena ka faa'iidaystaan, intii gaari weydaana ay isku beegto inay 14-ka casho ee facilitiga ay leeyihiin dheeraadka ah ay haddii aan la isdiiwaan geliyaan oo ka faa'iidaystaan. Magaaladu markay sidaa tahay waxaa imanaya debadii. Debadaha waxa ay diiwaangelintu markay ka bilaabato 23-ka waxa ay shaqayn doonaan oo goobahaasu furaan doonaan 6da aroornimo ilaa 6da maqribnimo 7 casho laga bilaabo 23-ka. 7da casho markay dhammaato way soo xiranayaan goobahaasoo dhan. Waxaa ku hadhaya degmo walba hal kit oo lamaan baa ku hadhaya, kaasoo wuxuu noqonayaa mid dheeriya oo hadba halka la israahdo dadku waa ku badan yahay oo dadkii joogay waa la diiwaan gelin kari waayey ama dadka way soo gaari karaan ayaa loo astaynayaa oo haddii aan la yidhi sidaasuu u gurguurayaa. Marka degmo walba dee sidaasaa 21 casho wax ugu hadhayaa. Dadka waxaan jecel lahay 7daa casho dadka kari waayaa ee soo gaari kari waayaa inay haddii aan la yidhi sanduuqa sidaa uga faa'iidaystaan.
Kaasuna wuxuu leeyahay fursaddii kuwa magaaladu 14-ka dambe lahaayeen ayuu leeyahayoo qofku wuxuu odhanayaa halkan markuu isdiiwaan gelinayo maalinta codaynta isla degmada gudaheeda meesha caynkaasa halkuu isleeyahay waad joogi doontaa wakhtiga doorashada ayuu haddii aan sheegan doonaa oo loogu qori doonaa. Waxaan leenahay fursadahaasoo dhan baa bannaan, fasilitigaasoo dhan baa la sameeyey, fasilitiye badan oo aan loo samayn gobollada kalea la sameeyey. Ka faa'iidaysta oo ha laysdiiwaan geliyo, ha laysdiiwaan geliyo.
Mubaarak Maxamed Dool oo hadli doona ururada naafada ah. Mubaarak, kusoo dhowow.
Waxaad moodaa in aad iyo aad loo hilmaansanaan jiray, ilaa iyo haddana weli xadkii looga baahnaa aan la gaadhsiinin. Marka dadka naafada ayagana waxaan farayaa in doorkooda ay qaataan oo ay muujiyaan inay bulshada qayb ka yihiin oo ay muruqooda ay tusaan. Taasaan iyagana tusaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u sheegayaa goobaha lagu codaynayo ama meelaha diiwaangelintu ay ka socoto, dadka naafada ahi waa dad jilicsan, in loo xulo meelo ay kula imaan karaan wiiljoorkooda iyo gaadiidkooda ay la soo fuuli karaan oo ay kula socon karaan. Hadda qofkii wiiljoor wata gobolkeenna waan arkay, waxaa dhib ku ah inuu ka qayb galo shirarkan ama siminaarada noocan oo kale ah, oo gurigiibaa wax loo samaynayaa ilaa 10 jaranjaro ama 5 jaranjaro. Qofka naafada ahina dhibaato ayay ku tahay exerciskiisii iyo socodkiisii inay arrintaasi ay u suuro gasho. Marka taana bulshada waxaan farayaa inay ogaadaan qofka naafada ahi inuusan ahayn qof iskaga dhashay waxaan, laakiin qof kastaaba uu noqon karo saacad kasta inuu naafo noqon karo, laakiin uu ku talagalo marka hore inuu u diyaariyo bay'ada noocaasa ama deegaanka noocaasa in loo diyaariyo. Markaas waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, sidaa laga hadlayna nabadgelyada in la sugo oo la ilaaliyo ammaanka iyo wadajirka iyo walaalnimada. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCUD, mudane Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Sool oo dhan. Intaan intaa gabad waxaan tacsiyeynayaa Ogaas Cabdilaahi Ciise. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha siina, Ilaahay naga samar iimaan naga siiyo. Walaalayaal, maanta waxa weeye waa laba farxadood baa isfuulay. Farxadda koowaad oo ah diiwaangelinta inoo dhammaanaysa oo gobolkii lixaad maanta aynu daafurino. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad inoogu dhammeeya sidii shantii gobole horeba. Waxaa kaloo farxadda weyn waxa weeye nabaddii iyo Somaliland oo inoo dhammaystiraysa, waa inoo dhammaystiraysa. Somaliland may dhammaystirneen, gidaar baynu garaacayna markaan lahayn alana ictiraafo Sool oo maqan lama. Maanta ictiraafka aan ku hadli karnaa insha Allahu tacala, wixii ka dambeeyaan ku hadli karnaa. Ictiraafka waxa kow ah inuu dhulkaaga nabad yahay, dadku midaysan yihiin ayaa ka kow ah. Dalka la maqan lama ictiraafi karo. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay tahay noqon doonto furihii iyo doodeynii caalamka ee aynu ku doodinay inaynu qaran noqonno, ictiraaf helno. Walaalayaal, 2009-kii halkan waan imi, diiwaangelin kale yaa ka socotay magaalada. Maalintaa aflagaada midho baan lanaga iman, waa lana aflagaadeynayay, dumarku ha u badnaadeen. Maantana mashxaradii ka soo bilaabatay guumayste, guumays, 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 waxaa lagu soo galay Laascaanood. Khayr baa ka bilaabay magaalada Adhi Caddeeye, nabad baa ka bilaabatay Adhi Caddeeye, khiyaar baa ka hadashay, waa meel ducaysan. Gogashii nabadee Kulmiye meel ay taala aanu garan weynay, aakhiritaanka waxay fadhiisatay Adhi Caddeeye. Waa fiicanta, alxamdulilaahi. Siraayi wuxuu dhigay Adhi Caddeeye u dhigay tii lagu dhammaystirayna insha Allahu tacaala waxaa la dhigayaa Burco 25-ka Oktoobar. Halkaasaynu dib iskugu heshiin, taasaynu wax ku noqonaynaa. Annagu macaarid haddaan nahay, Dee kama naxna wanaaggii kolba ciddii fuushani wanaagga waddo hareertaanu ka gallaa, ma og tahay? Waanu la dhammaystirinaa madaxweynaha, waa la dhammaystirinaa iyo xusbigiisa waa la dhammaystirinaa. Qabyada ka hadhana insha Allahu tacala annagaa dhammaystiri doona. Waa arrin qaran baa weeye. Waxaan leenahay walaalayaal, sida uu sheegay Professor Faratoon, walaalayaal, waa dibba u hadheen, carruurtiina dibba u qabateen. Maanta inanka jooga Boocame iyo inanka Saylac jooga way kala tacliim badan yihiin. Sidii wanaagga iyo nabadda loo kala qaatay ayaa loo kala tacliim badan yahay. Hore in badan baan ku dhawaaqanayna waa in marka kuraasya laga kacaa.
Waxaan kusoo dhawanayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan. Waxaa lagu kusoo dhawow.
Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool, oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkiiyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan. Commissionku waxay idhahdeen ha laga hadlo uun arrinta diiwaangelinta, oo aqbalay. Waxaan marka hore tacsiyadeynayaa Ogaas Cabdilaahi Gara Ciise Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, waa nin weyn oo qaranka ka baxay. Innagana samir iyo iimaan dhammaanteen aynaga siiyo iyo xaasaskiisii iyo qoysaskiisiiba. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in diiwaangelintu 23-kana inoogu bilaabanto si nabadgelyo ah, inooguna dhammaato si nabadgelyo ah. Shacbigana waxaan ka codsanaynaa in fariintaan u sidnaa ay tahay in la isdiiwaangeliyo, oo muwaadin kastoo xaq u leh oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta, wiil iyo gabadhba iyo waayeelba, laga qayb qaato diiwaangelinta. Ha la isdiiwaangeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda qaranka ee heer walba leh, madaxda gobolka, madaxda degmada, madaxda dhaqameedka iyo dhammaan dadka mudakarka ee bulshada ka mid halkan ka soo galay ee qaybaha kala duwana, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan ku darayaa raggii hore hadlay iyo hablihiiba tacsida Suldaan Cabdilaahi oo maanta lagu aasayo Boocame, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo gobolka iyo qarankabana samir iyo imaan ka siiyo, in Ilaahay jannadii firdowso kala riyana. Faataxa. Intaa kadib waxaa la qabaa intii tiriba farxadda maanta, iyadoo oo ay noo soo dhammaatay oo uu gobolkan ugu dambeeyo diiwaangelintii doorashooyinka ee muwaadiniintu isu diiwaangelinayaan inay codeeyaan doorashada soo socota. Farxaddaa dadka waa la qaybsanayaa. Nabadda gobolkan ka curatay iyo talada wanaagsan ay kaga qayb galayaan doorashada ay awooddooda iyo farahooda iyo cududooda ku muujinayaanna waa soo dhoweynaya. Aniga si gaaray weliba iigu sii dartay farxaddii oo halkan waxaan imid 1993-kii bishii August 8-deedii, anoo wasiiru daakhili ah, anoon hub wadan, Anoon ciidan wadan oo doonaya inaan halkan ka galbiyo xildhibaanadii u horreeyey ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada uga qayb gali lahaa gobolkan, oon muddo dhowr cisho halkan ku doodaynay, oo alxamdulilaahi labada golaba intii looga baahna ayna raaceen. Diyaarad rushana halkan kaga qaadnay. Waa Ilaahay mahaddii maantana haddaynu doorashada u joogno. Haddaba waxaynu soo galnay dhowr marxaladood oo diyaargarowga doorashada ah. Markii hore waxaynu soo galnay sharciyadoo la sameeyo iyo xeerarkii oo la diyaariyo, agabkii dhaqaalihii la diyaariyo. Markaynu intaa dhammaynay, haddana waxaynu u weel qaadnay inaynu diiwaangelintii codbixiyaasha bilowno, iyana maanta waa gebagebow. Haddaba waxaan doonayaa inaynu ereys ka weydiino waxaanoo hawla waxaynu wadnaa weelka aynu ku shubayno waa xisbiyada. Horta xisbigow, qaranka maxaad u qabataa? Xisbigow, dadkeennu siyaalo badan bay xisbiyada u eegaan. Waxayla tahay xisbiyadu marka aynu soo koobno, waxaan ku soo koobi lahaa dhowr qodob ayay qaranka u qabtaa. Waa ta koowaade, xisbiyadu waa meesha lagaga baxsado khilaafaadka gacanka hadalka ah. Bini aadmigu khilaafka mar walba uu jiraya, xitaa qofka naftiisa isla dooda, oo intaynu halkaa joogta nimaan habeenkii habeeno badanuu gami waayo soo marin oo naftiisa saa yeelaya saa yeeli ma jirto. Ardayga imtixaan galaya wuu raftaa. Qofka baayac mushtar samaynayaa markuu kharashka isu geeyo, ma halkaasaad gashaa mise taasaad bilowdaa mise taasaad furtaa, kama seexdo, waa khilaaf maskaxeed. Inanta guursanaysa dhowr la soo hasaabo tagaan ma seexato, talow keebaa roon bay tirahaa. Ninkuna waa la mid. Ninkuna markuu guurdo yahay naftiisa wuu isla hadlaa oo cuntadu ka go'a, oo weliba habeen yar qaata ragga qaarkii habeen dheer ayuu wareegeystaa reeraha kaasu gami waaya, cuntadana ka go'a. Waa khilaaf nafsi ah. Qoyska isdhalay inanka iyo aabbiyaa isqabsada, inanta iyo hood baa isqabsada. Marka khilaafka waa wax jira nolosha noli. Waxaanu isa doonaynaa xisbiyada maxaynu u samaynaynaa mujtamaca kala duwan ee qaybihiisu kala si badan u kala duwan yihiin: taajir, faqiir, reer miyi, reer magaal, dhakhtar, injineer, wastaad, kuuli, nin xoola, waa kala duwan yihiin dadku. Qof waliba dan buu leeyahay, qof waliba dantiisu meel ka arkaya. Markaa waxaa laga rabaa dadku, xisbiyadu waxaa la rabaa inay dadka fikradahooda intii isqaadan karaysa isu raraan. Kolkay fikradaha isu raraan, ay ra'yigooda iyo dantay leeyihiin iyaga oo cod iyo talo iyo wanaag ku doonaya ee aan budh iyo qaylo iyo tirtirsi ku doonayn, inay ra'yigooda ku meelmariyaan. Waana ilbaxa caalamku siyaasadda ka gaadhay. Si fikradaha dadka la isugu ururiyo, innaga dhibaatooyin inagoo gaara jira oo adag oo carqaladaha ka mid yihiin. Kow, dhibaatooyinka qaar caalamkay loo qabnaa. Miidiyahan xarkaha goostay ee nin waliba website wuxuu doono gelinayo, miidiyahan dheeraynaya ee hadalkii waan kaa soo bixin daafaha caalamka geynaya, miidiyahan hadduu doono sawirkaagii bedelaya ee qof kale ku dhejinaya, hadduu doono codkaagii bedelaya ee cid kale ku xidhaya, ee laga yaaba inaanu Ilaahay ka yaabayn, runna aanu sheegaynin oo dadka fitmo ku abuuri karo, iyadoo intooda badan ay wanaag ka shaqeeyaan, haddana wuu dhici karaa. Wuxuu khalkhalinayaa dadkii fikradda laysu rari lahaa. Taa waxay noo dheer qabaa'ilka oo iyana dee dhanna wanaaggeeda leh, ilan ka wada carari mayne, oo maadaama aynaan ahayn dowlad iyo dhaqaale qofka ku filan, qofkii markuu baahdo tolkiibaa ayaa u qaaraamaya, markuu bukoodo hooyadii walaashii baa lagaga tegaya, wali ragguu ka tagaaya. Marka ay ciido weerarto waxaa laga yaabaa inaanu joogin dowlad ku filan isku hadleeya. Markuu gaboobo weli maynaan gaarin caalamku siduu qofka u ilaaliyo. Markaa taa waxa buuxisa ehelka iyo qabaliga, taasi waa bositifkeeda. Laakiin iyana waxay leedahay mashkalad kale oo ah haddii reer hebel isqabataan, reer hebel hadday dhahdaan aynu eedaano aan tukanno, inuu dhahdaan maya salaadoodaba geli maayo ama masaajidkala tukan maayo. Waxaa inoo maraga xataa masaajidada, nin waliba masaajidka u dhisay sheekhaasi ama Carabta lacagga ka soo qaada ma hantulada ku dhisee, mid reerkooda ayaa ka imaama. Waa halkay inala gaadhay qabyaaladdu. Waxaa laynaga rabaa haddaynu Somaliland tahay duruufaha soo jira intaynu ka gudubno inaynu dadkeena u habayno hab xisbiyo isku fikrada, oo qofka Saylac jooga iyo ka jooga haddii aan la yidhahdo Boocane intii isku daniha ay meel ku midowdo. Taasaynu qaran ku noqonaynaa oo dadku isku dhex Oo dadku isu dhex gelaya oonu horumar ku gaarayna. Qodobkaasi waa fikirka la ururiyo. Ka labaad, maxay qabataa xisbiyadu? Maxay qabtaa? Ka labaad, xisbiyadu dhammaantood waxaynu ka cabannaa intii aynu soo jiray dowladnimada le madaxda xuna, shicibkaa wanaagsan. Bal hadeeg, ilaa intaynu dowlad qaadanay tu kastaba soo dheh, shalay dhantay baa la idhahdaa. Dadkoo dhan waxay ku idhahdaan madaxdaa xune, shicibku wax wanaagsan. Laakiin su-aal baan isweydiinaya: ciid walba midhaha lagu ridaa ka soo baxa, hadduu shicibku wanaagsan yahay, muxuu madaxa wanaagsan usoo saari waaye? Waa su-aal kale inaan isweydiinayo. Taa doodeeda la geli doonaa. Laakiin xisbiyadu markay fikirkaa lilaahigaa ee ka jooga Boocame iyo ka jooga haddana Taleex iyo ka jooga Saylac iyo Awdal iyo inta udhaxaysa ay ku midoobaan, danteenna saasaynu ku hagaajinaynaa, ay ku walaaloobaan, ay isku aaminaan, ay ku hawlgalaan, waxaa hubaana inay soo saari doonaan madax wanaagsan oo intoodu ka tashatay oo fikradooda u aabasha, oo aanay soo saarayn kanaa annaga iyo kanaa xiga, oo ata dhibaatada naga haysato. Markaa xisbiyadu waxay layliyaan oo ay carbiyaan madaxda berrito xukumaysa dalka. Hal laba haloon isqaban baynu samaynaa haddaynu nahay inagu Soomaalida guud ahaanba iyo Somalilandba. Siyaasadu waa tuug, waa beenaale. Siyaasadda wax loo dhawaado maaha, waa danayste. Haddana siyaasi uu hogaami, madaxweynuhu waa siyaasi, wasiirku waa siyaasi, ninka maamulahi waa siyaasi. Haddii aan nin Ilaahay yaqaano oo wanaagsan ama gabadh Ilaahay taqoono wanaagsan aan la geenin halkii talada, sidee baynu u helaynaa madax wanaagsan iyo horumar? Xisbiyadu waa inay taa ka shaqeeyaan oy soo saaraan dad dadka anfaca oo Ilaahay ka yaabaya oo danta qaranka garanaya. Qodobka saddexaad waa isdhexgelinta dadka. Sidaa isu dhexgelinaya dadki waa qabaa'il, meelo fog bay kala degaan, isma yaqaanaan dadki. Qaar baa la haybsoocaa, qaar baa sidii ninkaa la ka hadlaaya naafaa, qaar baa aqoon badan leh, nin baa hanti badan leh. Xisbiyadu waa inay dadka isu joojiyaan oo isu soo xidhaan oo isdhexgeliyaan oo ka ilaaliyaan dadka khilaafkooda inuu gaaro gacanka hadal iyo in qaranka la burburiyo. Qodobka kale markaynu soo gaagaabno waxa weeye, xisbiyadu waxay xalaaleeyaan madaxnimada, waxay xalaaleeyaan natiijada ka soo baxa doorashada. Dalal badanoo Afrikaan dagaal iyo qalaasa ka dhaca. Haddaan xisbiyadu ka waxhelay aanu ka laga helay u ogolaan oo aan u xalaalaynin, qarannimada qilqil bay gelaysaa, hanaankeena horsocdo wuu xumaanayaa. Markaa xisbiyadu waxay ka mas-uul yihiin, waa waajib saaran inay xalaaleeyaan natiijada doorashooyinku marka ay tahay doorasho xor oo xalaala oo aan xaalaan la hoosgelinin. Intaa markaa ka gudbo, waxa xisbiyadu kale ay qabtaan, waxay hagaan oo ah inay hogaamiyaan kolba xukuumadda jirta. Laba siyood bay hogaamiyaan. Xisbiga guusha helay ee wax hogaaminaya muxaafidkii, xisbigiisu waa inuu ku hagaa xukuumadda markaa jirta barnaamijkii iyo cahdigii dadka uu la galay ee lagu doortay uu dadka u soo bandhigay, waa inuu ku ilaaliya. Waxaa kaluu ku ilaalinayaa wadajirka iyo kala jirka isku lamaan, kala jir wada jira. Oo maxay noqonaysaa? Xisbiya tartamaya noo kala ordaaya, xisbigaa guusha helay, mid baa wax yar laga helay, kalana waanu kala jirray waanu dowlolanaynay. Xisbiga xaakimkaa waxaa saaray dowladda wadajirka inay kii kalena aanay iyadu keligeed cantuugine, marka madaxweynaha la dhaariyo oo ula sinmo xisbiyada kale, oo xanaanada dadka codka laga helayna aanay noqonin in majority lagu dulmo minority. Markaas baan israaci karaynaa. Dee haddii kale mucaaradkii hubkuu qaadanaya. Ma waqtigaa kugu dheer? Waan soo gaabinaya oo qaadanaya soo gaabinta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xisbiyadu waa inaanay noqonin fidmo dadka u abuurta kooxaysi iyo aflagaado iyo ilaaqtan iyo colaad iyo ciyaal waxshida isgarbiya. Xisbiyadu waa inay muujiyaan bisayl inay yihiin hay-ad keliya. Xisbiyadu waa hay-ad keliya, waa hanaanka siyaasadeed dalka, waa koox qura oo wanaag waxu wada oo xisbi walba laga rabo wanaag, iyaguna is ixtiraamaan, dadkana ixtiraamaan, dadka wartaa tababaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Ciida oo golaha guurtida ka tirsan. Waxaan leenahay bal xildhibaan soo.
Maanta waxaa farxad noo ah In aan idinkala qayb gallo ama idinkala shaqayno, annagoo kolley aniya Baashi baarlamankii labadii gole magacyadoodii ku hadlayna, waxaan farxad noo ah inaan idinkala qayb gallo furitaanka munaasibadda diiwaangelintii oo laga furayo gobolka Sool. Hadalkii wuu batay, waynu ballamaynaa, waa gebagebe. Waxaa inoo ballana in aynu gacanna diiwaangelinta ku wadno, gacanna nabadgelyada ku wadno. Taa waa idinku codsanaya. Ta labaad, waxa farxadii ah maanta in saddexdii xisbi, komishankii, madaxweynihii, ilaa Cabdirashiid dabadi, Aadan Cadde dabadi, ay Laascaanood seexdaan oo waddooyin ka furaan oo lagu soo dhoweeyo oo dhismayaal laydinka sameeyo oo laydinka dabaaldego oo xisbi walba lagu soo dhoweeyo. Farxad gaara bay aniga ii tahay. Waxaan idinku guubaabinayaa, komishankani wuxuu noqon doonaa komishankii ugu taariikhda badnaa komishannada. Muxuu taa kaga duwan yahay kuwii hore? Wuxuu noqday komishankii deegaanka Harti oo lamagala ahaa ka suuro geliya diiwaangelintii iyo doorashadiiba. Taasuu kaga duwanaanayaa komishanadii hore. Kelmadda aan kaga baxay oo ugu dambaysaa waxa weeye, ninaan ilmaadeernahay oo halkan joogo, waan isu dhownahay, oo Cabdiweli Caligaas Cabdiweli laydhaha, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, aan kelmad talaynaa u dirayaa. Waxaan leeyahay, markii ay doorashadu madaxweyne ka socotay Saylac, Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, wuu soo ambabixiyey dadkii deegaanka, nabad buu ku soo ambabixiyey, mooyasixuu soo siiyey, Coca-Coluu soo siiyey. Waxaan kaa rajaynaynaa sidii madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya uu u soo ambabixiyey dadkii deegaanka inaad adna u soo ambabixiso walaalaha yaga reer Sool ee deegaankaagaa degan oo aad u soo siiso Coca-Colihii, shaanidii, liindhanaantii, wixii dadka Nugaal jooga ay ku codayn lahaayeen. Hadalkii waan badiyey, dhammaantiin waan salaamayaa reer Sool meel kastoo aad joogtaan.
La qabaa tacsi u dirayaa Ugaas Cabdilaahi oo geeriyooday oo ka dhintay qarankan iyo deegaankan Sool. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo. Waxaa farxadii ah 153 seeto ayaa Sool laga sanaaduuq bay haysataa. Waxaan leeyahay waa nagu yaryihiin. Waa markii ugu horreeye saaka arko iyadoo sanaaduuqda laleeyahay waa nagu yaryihiin, noo soo kordhiya. Waxa weeye waa farxad bay ii tahay. Xusbiyada qaranku waa saddex xusbi qaran, waa u tiban yihiin Laascaanood iyo Sool. Calan hadday tahay, hadday dad tahay, cid ka xigtaa ma jirto. Waxa weeye dadka Sool waxay ku kala absan doonaan saddex xusbi qaran. Waxaynu xusbiyada u samaysanay inaynu qabyaaladda lagaga baxo. Maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu abtirsanayaa saddexda xusbi qaran. Ninkii Kulmiyaa iyo gabadhii Kulmiyaa waa Kulmiye, cufi ma jiro. Codkeenna waa inaynu muujinnaa. Markaynu codkeenna muujinno ayaa xisbiyadu ina kala jeclaanayaan laftigoodu. Waxaa laandheera ah waxa weeye codka. Gobolladana waynu la tartamanaa, innaguna dhexdeenna waa tartamanaa. Saddexda guddoomiyena waxay tirsanayaan qof walba codka uu haysto. Waxaan leeyahay maanta jaanis fiican baynu haysanaa, intaasoo sanduuq baa inoo yaal. Waxaanu rajaynaynaa meel kasta oo inaynu geyno sanaaduuqda. Madaxda reer Sool ka soo jeedaana waa inay gobollada shishe iyagu raacaan oo sanduuqa garab galaan si ay u dhacdo diiwaangelintaas. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxa weeye, waxaan digniin u dirayaa waxa weeye dadka diidan in Sool diiwaangeli ka dhacdo. Qofkii doonaya hadlaya odhanaya ha isdiiwaangelinina oo ha bixina waa wax gooniya, laakiin ninkii qori, qofkii qori soo qaataa waxa weeye in jawaab kulul loogu jawaabo, oo weliba aynaan ciidanka ku hadlayna innagu meelaha fogfog innagoo wadana ciidan beeleed aynu kaga hor tagno. Marka waxaanu digaynaa waxa weeye inaan doorashadaa
Sanduuq baa lagu ridayaa, qofkii raba waa ku ridayaa, qofkii kale gurigiisu seexanayaa. Laakiin waxa ina ka xaaraana waxa weeye in xabad laysku qaato, dad ku dhinto. Isdiiwaan geliya, qof walowba codkaaga muuji. Codkaasaa lagu kala baxayaa, codkaasaa laynu ku kala jeclaynayaa. Somaliland waxaynu ka nahay mid, baryi mayno, waxaynu wax ku goosanaynaa codka aynu la soo baxno. Marka waxaan idinku dhiirigelinaya waxa weeye maanta jaaniska ayay lumin. Waxaan mahad u soo jeedinayaa komishanka oo hawl badan qabtay, oo doorashadan doorashadii ka horreeyey oog bay soo seexan jireen, laakiin hadda bilba waxay hurtaan xamdi. Marka waxay markhaati ka yahay komishanku inuu geesinimo muujiyey.
Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda oo si sharaf leh heer sare ah uga soo qayb galay diiwaangelintan furitaankeeda. Maanta farxad bay noo tahay haddaanu nahay komishanka doorashooyinka qaranka inaannu soo gebagabayno oo gobolkii ugu dambeeyey daafurkiisii maanta joogno. Farxad weyn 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 bay noo tahay. Waxaanu leenahay daafurkii wuu bilaabmayaa, diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa berriinbaa heesaa dambe. Nabad ha lagu diiwaangeliyo, ha loo dareero diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa bilaash, muwaadin kastaa xaq buu u leeyahay dastuuriya in uu diiwaangelinta ka qayb galo, wax doorto, isagana la doorto. Waa arrin dastuuriya oo aad leedihiin. Haddaan komishinka annagu qalabkii, agabkii, shaqaalihii, xooggii, dhaqaalihii waanu idiin keennay, wacyigelintii waanu idiin keennay. Maanta waxay u taallaa gobolka Sool dadweynihiisu inay si nabadgelyo leh diiwaangelinta ugu dareeraan. Tartan baa lagu jiraa, shantii goboleenu soo marnay waa la isdiiwaan geliyey, waa la tartamay. Maanta xaggiina kubaddii taallaa. Dadweynaha Sool waxaanu kula dardaarmaynaa: dhalinyarada soo dhoweeya, agabka ilaaliya, nabadgelyada ka shaqeeya, askarta ilaaliya. Wakaa idinkaanu kubaddii xaggiina soo dhignay, maanta waa si aad ka yeeshaan. Isdiiwaan geliya, waa bilaash, xuquuq baad u leedahay. Waxaad soo dooranaysaa xildhibaankii wakiilka kaaga ahaan lahaa golaha wakiilada. Waxaad dooran doontaa madaxweynihii berri aad ku kalsoonaan lahayd. Annagu komishan ahaan shaqadayadii waanu gudanay, maanta idinkaan idin eegaynaa iyo xisbiyada.
Intaa waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkaanu ka diyaarinay munaasabadda daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool, munaasabadaasoo lagu qabtay magaalada Laascaanood. Madax ka tirsan asxaabta siyaasadda, xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa madashaa kasoo qayb galay. Waa dhinaca sawir qaadista oo Ibraahim Iigala, habaynta, iskudubaridka iyo hagaajinta barnaamijkan oo ah Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, iyo barbaarta TV-ga qaranka meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafeeya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.